Beentuba ha shaqaysee, walaalayaal, beentii aan sheegaynay hadda maxaa u dhuumateen? Haddaan been sheegaynay ciidanka in la laayay oo la shirqoolay, hadda maxaa u dhuumateen? Been maa dhahdaan hadda? Shabaabaa taageertaan, been baa sheegaysaan, been baa. Hadda maxaa u dhuumateen? Ma inkirtaan hadda? Shalay waxaad isku daydeen wiilashii Soomaaliyeed ee la laayay iyo gabdhihii Soomaaliyeed ciidanka la laayay inaad inkirtaan baad isku daydeen, aad duugtaan sida shacabka media uga afqabateen. Wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee la laayay inaad inkirtaan baad isku daydeen, laakiin waa soo bandhignay. Waxaan dhahnay boqolaalaa dhimatay, gaadiid ma noola, rasaas ma noola, hub ma noola, war ciidankii waa la laayay. Been, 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 been. Waayahaye, Facebook hadda waa lasoo dhigay, TikToka, macnihii sidii jawaano badar ah baabuur lagu tuuraayo oo kale ama caro iyagoo macnihii loo walda, macnihii loo wilfinaayo meydadka waad ujeedaan. Hadda been ma dhihi kartaan marka? Ma annagaa been sheegayna marka, mise idinkaa been sheegaya marka? Ma idinkaa dhiigga Soomaalida duugaya wiilashan iyo gabdhaha Soomaaliyeed, mise idinka ayaa macnihii wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhiiggooda duugaayo oo argagixisada la shaqeeyo oo argagixisaa? Waxaan rajaynayaa, waxaa intaasoo dhan iiga daran nimay dhahaan Alcadaala oo ma arkayse wasiirka warfaafinta ku-xigeenka ku magacaaban oo u dhashay, ma arkayse, Saleebaan Ikraan Tahliilna in uu wax ka dilay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu sheegay baa wuxuu leeyahay muwaadin maanta waay markii lasoo baahiyey hubkan tirada badan, muwaadin ha ku sirmin beenta iyo dacaayadda qawaariijta, iska hubi inta aadan rumaysan. Yaa qawaariija marka? Ma ninkii Ikraan Tahliil Faarax qabtay, Mahadkarataay u dhiibay dabada iyo macnihii xubinta taranka sida loo fuulayo miskiinta isku gooyey, markaas kadib macnihii farsamadii lagu dilay fuliyey, miyaa qawaariij taageeraya oo qawaariij ah, mise shacabka Soomaaliyeed ee soo bandhigaya ciidanka la laayay? Bal waxaasuu akrinaya, ha rumaysanin hubka lasoo bandhigayo kulaha, oo hubkan intaasi lasoo bandhigaayo macnihii been miya? Wuxuu ku leeyahy waa been. Dhammaantiin oo kiyaal garas ka samaysan uu idin geliyey, been waaye, ha rumaysanina. Hubkaasi macnihii ma ahan hub dowladda laga qabsaday, saasuu kuu sheegaya. Ciidanka la laayay ciidan dowladda laga laayay maaha. Yaa waayehe? Maya, Juuj iyo Wamaajuuj waaye, Juuj iyo Wamaajuuj la laayay waaye oo rabay inay biyaha badda cabbaan, diyaarada lagu soo qaaday. Saasuu ku akrinaya. Waa wasiir ku-xigeenkii warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed. Aniga war waa ku koobaa marka, war badan macno ma samaynayo, digniinna waa ku siinaya. Nimayow, nimankan laleeyahay, ma arkayse, nimankan laleeyahay dowladda Damuljadiid hadda Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo Al-Shabaab waa boliis iyo military. Yaa boliis ah? Boliisku waa Damuljadiid, waxbay soo indha indheeyaan, way usoo ogaadaan, hubkay u gudbiyaan. Militariga Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku tashanayso waa Al-Shabaab. Ama iga qora ama ha iga qorina, ama iga rumaysta ama ha iga rumaysanina, ama waalanya idhaha ama ma waalna idhaha. Yaa hadda ka horna waan idiin sheegay, madaxtooyada Villa Soomaaliya heshiisyaa lagu kala galay. Dulyow macnihii wax la qariya maahan, iyagoo maqaayad Maka Almukarama ku taalla badar ay ka cunayaan waa lasoo bandhigay hadda ka hor, waan idiin soo bandhignay. Heshiiska la galay xilligaasi waxa uu ahaa amiiradii madaxtooyada la soo geliyey, xulbada lagu siinaayey oo xabisawdada loo keenayey oo mushaarida madaxtooyada loogu karinayay. Heshiiska la galay baa wuxuu ahaa in military ay ahaadaan, lacagaha ganacsatada laga qaado divide by two loo qaybsado, isla markaana dowladdu ay u fududayso, ma arkayse, magaca dowladeed wixii shabaabka uu u baahan yahay, dekad iyo fiiso iyo dhoofitaan. Jeegay jartaan nimankan shabaabka ah, nimankan fiiso baasaboorro diblomaasi ay u gooyaan, isku koonto weeyi, dadku isku sibay u dhacaan. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana heshiis lagu yahay dhulballaarsi, waxaana heshiis lagu yahay xukunka in ay joogaan nimankan ay u joogaan. Haddii nimankan laga qaadi maado, In madaxtooyada Al-Shabaab lagu wareejiyo iyo Xamar. Been baad u haysateen, heshiiskaasaa jira. Hubka Soomaaliya oo dhan la soo dejinayo oo Damujadiid dowlad ahaan magaca ay ku soo dejinayso waa la qaadaa. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankaana in la laayaa loogu talagalayaan ku dhahay soomaan, gacantaa loo geliyaa. Qiyaas Masagawaay ciidamadan marka la geeyey, waa markii koowaad maan hadda ogow, markii la geeyey ciidankii hore meesha u joogay ma ahane kuwa cusub ee Eritrea lagu soo tababaray. Waxaa la arkay taliyihii ciidamadii meesha joogay iyo ciidankiisii iyo Al-Shabaab oo macnihii hal dhinac intay ka soo wada jeesteen, tabeebo wada xiran, ku qoran tahay Allahu Akbar. Waa ciidankii dowladda Masagawaay joogay oo nin Xasan Sheekh in adeeray yihiin, Maxamed Cusmaan uu haystay oo sarkaal ah, iyo Al-Shabaabkii dadkan layn doona oo macnihii isku milan oo tabeebo isku mida xiran, xabaddana lagu soo ridaayay ciidanka cusub ee Eritrea lagu soo tababaray oo ma arkaysa macnihii Soomaali nooc walba isugu jira, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo beesha shanaad ma iyo maxaa tii lagu dhiga waa la ogyahay. Ciidanka waa la shirqolay, waa la baabi'iyey. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaan waa beenaa lagu leeyahay. Hadda Alcadaala wuxuu rabaa inuu kuu sheego waxaan waa been. De dhegaysaade, waxa uu ku leeyahay waa been. Fiiri, been waaye, adduunyadan waa been. Wuxuu ku leeyahay waxaan waa been. War milatarigooday hubaysanayaan, waxaan waa beenaa lagu yidhi. Adiga soo ma jeedid waxaan oo hub ah, weliba qaarkood macnihi lama soo bandhigin ya. Waxaan hub iyo rasaasa waa been, waa been, waa beenaa lagu yidhi, waa been baa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi, waa beenaa lagu yidhi. Meydadkaad aragteenna waa beenaa lagu yidhi. Inta meyd ood aragteen been waay. Qisada ugu layaabka badan aan kuu sheegaa marka haddana, qisada ugu layaabka badan ayaan kuu sheegaa. Ciidamadu wixii la laayay waa la laayay, soo ma? Ciidan waxaa jira firdhaday oo aan la laynin oo xabaddii ka badbaaday, qalliinkii ka badbaaday. Ciidankii Eritrea kii waday waaba la qalayba isagoo dhaawaca, waaba sawirkiis waad aragteen. Ciidankii markay carareen oo duurka ay kala galeen, aroor baa la galay. Annaga sirdoonkeena wuxuu markhaatiyeeyey maalintii la galay daraad, habe daraad markii la galay maalintii oo dhan taleefon ay soo diraayeen sirdoonnada inay la soo hadlaayeen qaarkood. Intee joogtaan? Meel ma naqaano. Wiilashu waxaa la geeyey dhulkaasi, ma garanayaan, waa reer Koonfur, waa Hawiye, waa ma arkayse Raxaweyn, waa Shiidle, noocaasay isugu jiraan, waa Dir. Meel ma naqaanay dheheen, meesha aan joogno ma ogin, taleefonkana dabka ma arkayse meel aan ku dabaysana male, waa dansannaa, waa daarannaa. Iyagoo meel ku dhuudhuumanayo, fiiriya, mid baa oonaa qabtay, ilaan irsaaqad ma haystaan, haraadkiina wuu jiraa. Waxay dheheen ninbay, waxay dheheen niyo meelahan tuulo ama meel biyo noo doon, sahan noo aad. Taleefonkuu daartay, waa uu soo baxay, meel wuxuu yimaaday oo reer uu degan yahay, reere ay degan yihiin. Wuxuu yidhi hala i waraabiyo. Waraab maan rabtaa? Haa, waa lagu waraabinaa la yidhi. Xaggee ka timaaday? Wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii meelahan aan ka imaanay, annaga ciidan noocaas lagu soo galay baan saasaan ahayn. Okay, keligaa miya? Maya, kuwaa ila socda, iyagana biyo ii siiya. Biyay siiyeen. Biyaha marka la siiyey raadkoodaa la raacay. Raadkooda marka la raacay meeshay joogeen ayaa loogu tegey. Waxaa lagu yidhi shacabaa la isaga dhigay, ciidankeennaa tihiine, waan idin jecelnahee, waxba duurkaan ha joogine, cuntaan idin karinaynaa, soo baxa. Dhacdo xaqiiqaan kuu sheegaya anig, sababta idaacadaha loo damiyey aan waxba la ogolayn in lasoo tabiyaan kuu sheegaya. Dhacdada murugada leh, wiilashii way soo baxeen, waxayse dhaheen shacabkiinnii haddaad soo dhex gasheen cuntay idiin samaynayaan. Fiiriya, inta fafariistaa la yidhi, shacab cuntaa la idin karinaa la yidhi.
Iyagoo meeshii fafadhiya oo telefoon kula hadlaaya sirdoonka SMC, telefoonku say ugu hadlaayeen, aa yeertay, gow gow. Hadda ma fahmaysaa? Daqiiqada kadib telefoonkii rag kalea la wareegay. Xaqiiqan kuu sheegayaan. Markaasaa waxay ku dhaheen sirdoonkii, murtadiintii meeshaanay yaalyaalaan, baangadaan ku dilnay, waan biraynay. Hadda ma fahmaysaa?